Somaliland iyo aqoonsigeeda ka yimid Israa'iil, waxaa reer Puntland la gudboon iyo dowladdii federaalka ahayd ee aan horey u dhisnay haddaan nahay reer Puntland halkii ay ku dambeysay. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa Somaliland. Runtii waa hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa reer Somaliland ictiraafka ay gaareen. Sababtaan ugu hambalyeynayaa waxay tahay, ma jirto meel lagu hayo oo Soomaali ay sii wada joogto. 35-tii sano ugu dambeysay Somaliland waxaa hortaagnaa ee la loolamayay waxay ahaayeen reer Puntland. Xafiis walba warqad baan ka geynay, dagaal siyaasadeed iyo dagaal military iyo mid diblomaasiyadeed intaba waa iskugu dar aan ku hor istaagayno in Somaliland la aqoonsado, annagoo ka duulayna inaan Soomaalidu aysan kala tegin. Nidaamka federaalka waxaan ugu dadaalnay oo u riixaynay oo u keennay waxay ahayd in Soomaalida laysku sii hayo. Ugu dambayn laakiin xaqiiqdii ku ururta, xaqiiqduna waxay noqotay Xamar inaan waxba lala sii lahaan karin, wax lagu sii ag fadhiyaana aysan jirin, caqli Soomaali xukumi kara ama isku hayn karaana uusan oolin. Sabab marka Somaliland loo sii hor istaago meesha maba taallaba. Waxaan qabaa in loogu hambaliyeeyo ictiraafkooda hore ee usii socdaan. Hadda Israa'iil bay ka heleen. Israa'iil waa dowlad saameynteeda leh, dowlado badan baa kusii xiran. Inay hore usii socdaan oo dowlado kalena aqoonsadaan, marka dambena ururada caalamiga ah ay aqoonsi ka helaan oo rajaynaya. Annaga Puntland ahaan.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaad daawadayaal. Kani waa Jibriil Qobey, waxaa weeye waa la taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca xitaa xogaha iyo sirdoonka Puntland xitaa waxbuu kaga dhex jiraa, waxbuu dhegadhegayaa. Waa mulkiilaha maamul goboleedka Puntland, raggaa ayuu ka mid yahay. Horta wuxuu soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland, wuxuuna leeyahay waan soo dhoweynaynaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ummadda kale ee Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa isa sii nicahaya, sii kala fogaanaya, maadaama xanuunka kala fogaashada iyo isnaca uu jiro, in ay waxa weye Somaliland ay go'do oo dowlad ay noqoto wax dhiba oo ku jira ma laho ayuu leeyahay. Hagaag, dalka Soomaaliya, sida aan muuqaalkeena horeba kusoo sheegnay, horta waxaad moodaa dhinaca wada socodkiisa iyo siyaasaddiisa inay meel madow ay kusii dhacayso. Madaxweynaha hadda xilka ku hayana inuu dadka uu isku wadi laayahay ayaa u muuqata. Taasna waxay keentay in dadku waxa weeye ay kala fikir duwanaadaan, siina kala fogaadaan. Hagaag, Somaliland marka go'itaankeedii ay leedahay Soomaaliya waan ka go'onay, marka hore waxay ka andacwoonaysay dowladdii hore ee kacaanka ayaa dhibaato noo geysatay. Haddana intii ka dambeysay dowlooyinka dhalanayay waxaa weeye sibay waxaa weeye wada shaqayntooda u hooseysay. Midka hadda kursiga ku fadhiyo laba jeer kusoo noqdayna haba kasii darnaado oo ha ahaado nimaan waxba ogeyn. Hadda ceebta taagan waxay tahay in Somaliland waxa weeye aqoonsi uu usoo socdo, inuu Ciro horaan uu sii sheegay, shaqadan oo dhan ay socotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu maqlahayey, wuu ka warhayey, laakiin dheg jalaq ooma uusan siinin arrinkaas. Sirdoonka Soomaaliya waxaan waxba kama aysan ogaanin, dhaqdhaqaaq dowladdu ma aysan samaynin. Odayga Xasan ahaa wuxuu ku mashquulsanaa barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Talada aniga unbaa dhahay oo qofna la tashan maayo, xabaalaha la yska soo qufanayo, doorasho uu leeyahay xisbiga keliya qabanayo, dadda looma joojinayo. Marka wixiisii odaygu wuxuu noqday marka guri islaan ay ku jirto doqo indhala ka bixi oo ku dumi iyo dad waxaa weeye masaakiina kaga oohi, shaqadaasuu ku jiray. Ee dalkan horumarkiisa iyo in kor loo qaadaba ninkan nin u soo jeedo oo ka fikiraya ma ninkan suu guryo ku dhisan lahaa, suu kambaniye ku samaysan lahaa, suu waxa weye isagii caruurihiisaba ay u noqon lahaayeen dad taajiriina oo waxa weeye lacago badan haysta. Waxaasuu ninkan ku mashquulsanaa ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto ma go-aankiisaba ma ahaanba ninkan. Meesha waxaa weye wuxuu joogaa shaqaysi. Waa kii shalay mucaaradkii oo wada qaylyahay maamul goboleedyadii iska qabsaday doorashada, isaga xisbigiisa keliya. Haddanana waxaa weeye xisbigiisi uu kusoo wada bixayo. Hadee dad kaloo la tartami jira, dhowr xubnood oo kaloo isaga u magacaabo xisbi uu leeyahay ayaa meesha kula jirta. Xisbiyadii la yaqaanay meesha maba aysan jooginba.
Oo kuma aysan jirin doorashadaas, bannaankay ka joogeen, indhaha ayay ka fiirinayeen dadku. Marka haddii siyaasadda iyo wada socodka oo wada ogol aan lagu ahayn doorashada dalka iyo qarannimada, haddaan labada barbarba la haynin, haddee waxaa dhacaysa midan hadda imaatay oo kale, inay waddanka Israa'iil iska soo dhex gashay, ay dhahdo qayb ka mida waan aqoonsaday. Taas marka waxa weeye waa xumaanta dowladda hadda kursiga ku fadhida. Sidoo kale dalkan markii uu burburay 1991kii, madaxweynihii xilligaas talada hayay ee ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, haddaba dhexalkiisa la cunahayo, waxaa burburiyey dad baa yaa burburiyey. Dadkii burburiyey maxaa laga rabay? Inay dowladda gacanta ay ku qabtaan. Haddii ninkii ay necbaayeen uu dhaafayba, in waxaa weeye laysku imaado oo madaxweyne la sameeyo oo ra-iisul wasaare la sameeyo oo dalka lugaha loo taaga la dhiso. Lama samaynin. Dowladdiina waa la burburiyey, dalkiina waa la dumiyey, oo waxaa weye jiingadihii iyo laamigii ayaa la fujistay. Dadkiina ayaga dib iskugu noqday oo halhal isku gowracay oo isku dilay. Intaa kadib waa tii haddana ay dhacday in Caydiid iyo Cali Mahdi haddanana ay meesha isku qabsadaan, oo Calina garla Caydiidna gar la dhahay, oo dadkii halkaa deganaa magaalada Muqdisho haddanana ay isxasuuqayeen dhowr koobilood, oo meesha fashil uu ka dhacay. Waa dadkii dowladda hore dumiyey ee laga rabay inay dowlad samaysaan, haddanana ayaga baa islaayay oo iscunay oo iscalool dhuftay. Waa la joogay, waxaa imaaday ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa 2000 imaaday. Asnana kiina waxaa weeye hawadaa lagu dirtay oo asagana lugaha loo dhigi waayey, oo waa la cuno, balaadii jinni oo dhan baa ka hoos kacay iyo hogaamiye kooxeedyo. Ayadoo dalka Soomaaliya halkaa uu taagan yahay oo burbur iyo iscunkii uu ku jiro uu halkaa uu taagan yahay, wuxuu Ilaahay usoo diray ninka la dhaho Cabdulaahi Yuusuf. Ninkaasaa madaxweyne noqday, xoog buu kusoo galay, jabhaddii iyo maxaakiimtii wixii oo dhan buu foolasha ku diirtay, Muqdishuu xoog ku qabtay. Xafiiska maanta Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ka sheemahayo ayuu waxaa weeye ninkaa u qabtay dadkii, dowladdii buu cagaha u dhigay, dowladdii buu fadhiisiiyey. Hagaag, dadkan inaysan dowlad rabin baan kuu sheegay, oo ay boob keliya ay rabaan iyo waxay cunaan iyo beliliqo keliya ay rabaan mooyaane, dadkan aysan rabin wax dho dowlad iyo Soomaalinimo aysan rabin. Afkana Soomaalinimada laga sheeganayo la iska dhahayo, laakiin dadku ay yihiin bahalo. Ummaddan inay bahalo tahay ayaan kuu sheegaya. Cabdullaahi Yuusuf baa imaaday. Cabdullaahi Yuusuf xoog iyo dagaal ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho ku tegey, nabadna waa ku lidi waaye. Dagaal unbaa lagu waday gegta asaga iyo ciidamadii uu soo qaatay ee Afrika ah ee uu qabtay meesha iyo wixii o dhan si loo waday. Aakhirkoodii ciidamadiina meesha way ka baxeen, odaygiina waa kii iscasile meesha iskaga tegay, asnana waa laga caydhsaday. Hagaag, waa la iska joogay. Waxaa ku xigay oo kale Shariif iyo Xasan ayaa ku xigay. Ninkii saddexaad wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajona Farmaajo filada ka soo bax ayaa asna lagu bilaabay. Waad arkeysa, Farmaajo filada kasoo bax, kasoo bixi maayo, waa soo baxay, waa inaan ugu gallaa. Waa tii loogu galay xabadda dhagaha lagaga naaray. Asna meesha waa laga caydhsaday. Waa sida uun aan dhihi karna hadde wax caydhs waa laga caydhsaday. Hagaag, ninkan hadda ku fadhiistay marka ee madaxweyne uu kasoo bax meesha ee xabadda kaga saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo caydhsaday. Dalka maxaa laga rabay? Inuu ummadda Soomaaliyeed isku keeno, isku wado, dowladda waxa weeye uu dowlad ka dhigo, meeshii hore ay dowladdu ay joogtay inuu kasii wado. Ma uunsa yeelin. Wuxuu bilaabay inuu dadkii hoos ugu noqdo, bulshadii uu bara kiciyo, waxa weye qabuurihii uu faagto, ummadii kale ee siyaasadda kula midaysnayd ee Soomaaliyeed uu dhaho looma joojinayo, taladaanada unbaa soconaysa. Halkaabay bahashu taagnayd. Ayadoo halkaa ay taagan tahay waxaa fashilisayba Somaliland baa soo dhex gashay oo fashilisay. Shalay Somaliland waxaa loogu dhawaaqay inay tahay dal madax bannaan. Dalal kaloo fara badanna way soo socdaan, iyagana miiskay saaran yihiin ayuu Ciro sheegay oo u dhahay, maadaama hadda dalalka aan nawalo haynin iyo kuwa ay noqon doonaan dalal kala soo socda maalmaha ama isbuuca ama bisha fooda nagu soo haysa, dalal kala dhawaaqi doona ayagana oo hadli doona. Waabaa ku bariyay asaga iyo waxa weeye kooxdiisii, waxaweye boobka u fadhiday magaalada, dadka barakicinaysay, ummadda xaaqaysay, tale looma joojin mahayada ku haysay. Waabaa ku bariyay xalay. Waa iyagii marka shirka iskugu imaaday meesha nacnacnacnacda ku cabaadaya. Dalkan marka lagama rabo inuu dal noqdo ee dadku waa in la helaa wadaniyiin, muwaadiniin ninka xilka qabanaya. Waa in la helaa nin raba Soomaaliya inuu ka bixiyo tiiha ay ku jirto ninka xilka qabanayo. Laakiin ninka hadduu tuug u yahay, Ninkii hadduu bililaqa ku jiro, ninkii haddii dalka meeshu u socdo iyo meeshuu kasoo tegay uun ka warhaynin, jeebkiisa uu ku xisaabtamahayo, sidan unbaan iskula daba wareegeysanayna. Burburkeenna waddamo waxaa jira nala burburay oo fara badan oo sidanoo kale u burburay, wayna soo kabteen oo waddamo hadda xoog leh ayay noqdeen. 25 sano ee Soomaaliya ay tahay dowlad, waxa ay u dhaqaaqi laadahay ee dowlad u noqon laadahayna ma aho dadka shacabka, ma aho hoggaanka. Waxa weeye madaxda noqonaya waya dhibaatada ka taagan, kaasoo aan rabin in uu dalkan uu ka dhigo dal dunida la tartama kana baxa dhibaatada haysata. Ee hoggaanka dalka gacanta ku qabanaya ayaa ah mid waxa weeye maxaan laqaa, maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan cunaa un ah, oo waraaba oo raba inuu guri dhiso, kambaniya samaysto. Nin hal ninaa ugu roonaa intii xilka soo martay, odaygii Farmaajo ayuu ahaa. Kiina Farmaajo filada kasoo baxaa laga caydh oo kii la beegsaday ee meesha laga caydhsaday, kaasaa u yara muuqday xogow dowladnimo iyo nidaam inuu soo yara wadwaday, kaasaa u muuqday. Kiisina waa la dhaafiyey meesha. Qolada hadda marka ku fadhida aakhara moog baaba la dhahaaba, waxbaba ma oga, aakhara iyo adduuntoona ma ay kala ogo. Waa qolo boob iyo tuuganimo ku caanbaxday, waa qolo aan isqabanin, waana qolo taagan. Waxa weeye looma joojinayo. Ciyaalka TikToka ayay talada ka qaataan, ciyaal yar yaroo TikTok ah ayay talada ka qaataan, oo wasiiradu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweyne ciyaalka TikToka markuu arkay intay fadhiga wada kacaan iyo waxa weeye xabadka kuwada dhurbaaxaan oo madaxa ka dhundhunkan haya. Dowladdii waxay noqotay dowlad TikTok, ilmo TikTok baa u talinaya oo qayl yahay oo boodboodahay. Waxa kusoo socda iyo meesha lagaga soo socdo iyo sida loo xagal haraatiyo iyo dowlooyinka kusoo maqan war ooma hayaan. Horumarka waddanka war ooma hayaan. Ciidamadii waddanka in la dhisiyo, waddanka kor loo wado, war ooma hayaan. Waxaa weeye maxaan cunaa, maxaan laqanaa dad ah wey. Haddaba dalku wuxuu ku jiraa meel madow. Kuwaa hadda tegey dowlad inay yihiinna loogu dhawaaqay, kuwo kalaa ka daba socda. Haddaan la gaadhin oo Soomaalidu aan isku tashanin oo waxaa weeye ninkan hadda kursiga ku fadhiya aan ummadda yac laga dhihin, dalku wuxuu u muuqdaa mid sii kala cararahay oo nin walba meeshuu doono afka gashanayo. Waayo ninkan dalka ma uu rabo inuu dal noqdo, laakiin keliya wuxuu rabaa inuu asagu xogow ka urursado, guryo un ka dhisto, ka taajiro. Waxa weeye fikradiisa fikir kala male. Meeshan Soomaaliya waxa lagu soo wada ogolay, layskugu keenay wadatashi. Wadatashiga haddii la dido, meesha uu ka baxana, dee ummadda way kala dhaqaaqaysaa, nima barbar buu aadaya. Aada umasanta.